Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Aaw guuldarooyin aad u waaweyn baan idin hayaa. Guuldarooyinkaasi oo ah aan isdhihi karo 99%, mid horta waa 100% waaye, waa guuldaro aada u weyn, midna waa 99%. Guuldarooyinkaasi oo ay ka imaanayaan dad mas-uuliyiina oo kuwana kula sheegta damiirka dadnimo, Soomaalinimo, walaalnimo kula sheegta, kuwana ay yihiin waddamo shisheeye oo ah markii waddamada shisheeye ay joogaan adig aad moodid in ay kuu diyaarinayaan mase ay kula rabaan dowlad hormarto oo barakaysan ayay kula rabaan, ay maskaxda kugu jirto, laakiin waxyaabaha ay noo qoolayaan mase xarqaha ay noo xirayaan dadka Soomaaliyeed anti handhaha laga xiray layidhi halkaa iska daawada. Guuldarrada koowaad oo 100% ah waa ninkan. Guuldarrada labaad oo noo soo hooyatana waa ninkan. Guuldarrada inuu ninkaani guuldaro noo keeno, guuldaradii uu keenay wuxuu nooga bedelay ninkan. Guuldarooyinkaa markii ay soo baxeen, horta guuldarooyinka intaanu ka hadlin ka hor, war bulshaweyney, war Soomaaliyey, war ina adeeryaalo, war nama yahow, war dalkeeni waa lala baxay, dhulkeeni aan difaacano. Soomaali intaasa laga karlaya. Soomaali maanta intaas ayaa maanta laga karlaya. Sababta dadkan guuldarooyinka ay ku mutaysteen intii aan la gaarin ka hor, shan kelmadood iga qabsada. Soomaali weyn, caawo iyo intii lasoo dhaafay laga bilaabo 33 sano antii Soomaaliya burbur ku jirtay, marna maskaxdaada ha gashan Soomaali oo iyada is cunayso, iyada keliya isku laaban baa burburka antaa soo gaaray. Marna maskaxdaada ha gashan. War qoom markii la rabo inuu horumarka laga ilaaliyo, qoom markii la rabo in hor u socdo laga ilaaliyo, war qoom markii la rabo in la dulleysto, marka hore waxa lagaa qaadayaa waxa la yidhaahdo dowlad xiblaayi waa xor, waa madax bannaan tahay, laakiin maskaxiyan ayaa korka lagaa qabanayaa. Markaasa waxaa lagaa dhigayaa dad in la hogaamiye maayana ayaga waxba qabsan karin. War hadda u fiirso, waxa lagaa marka hore waxaa lagaa soo qabsanayaa mase lagaa dhigayaa nin aan waxba qabsan karin, maskaxdaada lagaa cunayaa, meel kastaa lagaa soo marayaa. Markaas kadiba waxaa lagu leeyahay idinka waxa ma qabsan kartiin, annaka ayaa waxa idin qabanayno. Barnaamijyadan iyo hadallada hadda aadan leeyahay, si kastoo laidinku sheego ma si kastoo laidinku shibo, xitaa haddii intii laidin kala furo laidinku shibo, hataa hal qof qaadanaya horta ma jiro, waa hubaa. Sababtu waxay tahay, yacni siyaasiga maanta Soomaaliya noo hogaamiya, hal shay haddii laga fiirin lahaa oo keliya, Soomaaliya maantay waxay noqon lahayd dalka keliya maanta ugu nabadda badan buu ahaan lahaa. Meesha keliya maanta in laga fiiriyo u baahan siyaasiga Soomaaliya hogaamiya, siyaasiga helka loo dhiibanayo, horta kow, nin dalka degan ma yahay? Nin ubudkiisiyo aruurtiisiyo haaskiisa nin dalka ay u degan yihiin ma yahay? Haddii uu ku yidhaahdo maya, hadduu uu ku dhaho, waa in aad dhihi kartaa walaalow iima hogaamin kartid, raalli ahaw. Maanta siyaasi kasto maanta Soomaaliya xilka haya in lishaqaraay ma fiicno, mana bannaano, ma fiicno, wallahi ma fiicno. Laakiin ogaada, ma jiro maanta siyaasi Soomaaliyeed oo aruurtiisiyo ubadkiisiyo reerkiisa dalka uu degan yahay adigana madaxa ku ah ma jiro. Dhammaan siyaasiyiinta maanta u nacamlaynayno, aan u qaylinayno oo aan u doodayno, dhammaan ubadkoodii, aruurtoodii, ehelkooda waddamo kale ay jiraan, iskuullada ay dhigtaan habad la-aan bay ku dhigtaan.
Korkooda habadi kama dhacdo, qarax ma maqlayaan, ya waa dad nabad haysta. Annaka maanta waa dadka keliya ugu dhibaatada badan oo Afrika ku nool. Dadkana dhibaataynayana ninkaan u nacamlaynayno, aan u qaylinayno, oo caruurtiisa geystay qurbaha oo si nabada iskuullada ku dhigtaan. Gaalkaa meesha ka muuqda, guuldarrada ugu weyn asiga keliya ma aha. Haddii Afrikaan noqoto, hadday reer Yurub noqoto, dhammaan ma rabaan Soomaaliya inay madaxa kor u qaado. Meeshaan ila akriya. Deg deg: Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay qabsan doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya haddii ay ka baxaan ciidamada ATMIS. Si fiican u fiirso warka, u fiirsiya. Ciidamada ATMIS haddii ay ka baxaan Soomaaliya, yani Al-Shabaabaa dalka la wareegi doonta. Kow, markaas wuxuu raa'iyey, waxaa la raa'iyey, Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay in ciidamada ATMIS aysan ka bixin Soomaaliya, balse way isku fahmi waayeen. Hadda u fiirso, William Ruto ayuu wuxuu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu kala hadlay ciidamada ATMIS inaan laga saarin Soomaaliya. Yacni haddii laga saaro, Al-Shabaabaa qabsanaysa. Waaya halkaa ii qaba, bar halkaa u fiirso. Ugu dambeyn, madaxweynaha Kenya ayaa kala hadlay Maraykanka in uu soo farageliyo islamarkaana uu xakiyo qorshaha bixinta ciidamada ATMIS. Halkaa waxaa kaaga cad Soomaaliya ninka hoggaanka ka ah waa Joe Biden. Hadda u fiirsiya camarka maanta dadka anigaan u qaylinayno oo halkaa noo fadhiya ma aha dad Soomaaliya hogaamiya oo madaxa ka ah. Soomaaliya waxa hogaamiya Maraykan baa hogaamiya. Waxa caddeeyey gaalkaasanka weyne William Ruto yaa xaqiijiyey. Sababta maxay tahay William Ruto in uu dalbado in ciidamada ATMIS la dhaafo, in Soomaaliya laga saaro, in dib loo dhigo? Sababta ka dalbanaya maxay tahay? Danta ugu jirtahay waa laba shay. Kow, lacagaha mase dakhliga ciidanka qaadanaya la siinayo dalkiisa danbaa ugu jirto. Waa hantada ugu badan oo maantay Nairobi mase maaragtay dowladda Kenya ay ku fadhiso, waa ciidankiisa haggay ka soo gashaa. Waa kow. Arrinka labaad, danba ugu jirto Soomaaliya inaysan kor u soo kacin dana ugu jirto. Danta ugu jirto maxay tahay? Waa in khayraadkeeda iyo baddeeda iyo dalaqeeda in cuno mase shacabka Kenya inay cunaan dana ugu jirto. Halkaa danbaa ugu jirta. Danta ugu jirtahay in William Ruto maanta uu yiraahdo Maraykan waxaan kala hadlay bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya in la joojiyaan kala hadlay, inuu yidhaahdo, danta ugu jirtahay waa antaas. Danta ugu jirto waa antaas. Marna ha suginina inuu William Ruto uu rabo in Soomaaliya nabada ka dhalato oo maaragtay khayraadkeeda la soo baxdo ay cunto. William Ruto marna ma rabo. Asaga le maaha, dhammaana gaalada reer Afrika iyo maaragtay reer Yurubba way ka sameeyihin arrinkaas, way ka sameeyihin. Soomaaliya inay madaxa kor u soo qaadin waa la rabaa, laakiin idii fahmi lahaydna waa Soomaali weyn. Horeya dhigaha intay laga jaray oo hadhaha laga duubay ayaa waxaa la yidhi markii aan qaylinno noo qayliya, inta ka horeysana noo aamusa. Horta taasi raalli baanu ku noqonay, waanu aqbalnay. Taasi raalli aan ku noqonay, waanu aqbalnay. Sababta labaad ee labadan qof oo mas-uuliyiinta oo Soomaaliyeed oo aan ku iri guuldarada 99% bay noo keeneen, aan idin leeyahay, waan idin sheegaya. Iyadoo maanta gaalada reer Afrika intay afka taagtay ay ku leedahay ciidamada ATMIS Soomaaliya haddii ay ka baxaan Al-Shabaab gacanta ku dhigayso ay ku leeyihiin, oo hal siyaasi xildhibaan baa laha ka dhigay intuu meel soo istaago oo dhihi waayey hadalka Dowladda Kenya ku hadashay waan cambaaraynaynaa. Waa hadalka, waa ereyga keliya ugu liitoo dad la yidhaahdo mase dowladda ay isku sheegaan waan cambaaraynaynaa. Xataa hal qof dhahaa la waayey. Sababtu maxay tahay? Wax kastoo halkaa ka dhaca raalli baa lagu yahay. Tusaale, war waxaan idin weydiiyey laba su'aalood. Kow, war haddii ay rabto gaaladan ay rabto Soomaaliya in ay degto, haddii ay rabaan, war ciidanka laleeyahay ATMIS inay Soomaaliya ka baxdo, Al-Shabaab ay khatar ku tahay laleeyahay, war maanta yaa ii sheegi karay ciidamadii ATMIS Soomaaliya intay joogeen dhulka Soomaaliyeed 2 mitir ba Allaha ka dhiga ma yaqaanin, ma yaqaanaan. Tallaabo hadday qaadaanna meedkooday jiidanayaan. War waxay qabteen sheega, maxay qabteen? Ya ciidanka maanta Soomaaliya cirib iyo kicirib oodaya waa ciidan Soomaaliyeed, waxayna qaataan $200. Askariga 100,000 jawaan intus dul saartay, kor shabag kaga xiray oo koronto ku hariiriyey, hoosta kaga jirana, alaa qof $3,000 buu bashii qaataa. Lacagtaasi oo lagu qorayo akoonka dowladda Soomaaliyeed mase shacabka Soomaaliyeed madaxooda lagu qorayo, oo hoodhow la rabo in la yidhaahdo malaayiinka doolar Soomaaliya ayaa lagu difaacay, Soomaaliya ayaa lacagtaa qaadatay, iska bixiya ayaa la rabaa. War hadda u fiirso, war ATMIS hadday faa'iido idin hayso mase faa'iido noo hayso, car maanta ha ku luwayso Afgoy, waatanay waa 30 kilomitire, Xamarna waatana, intay baabuur qaadato ha ku luwayso. Car waatasa ha ku luwayso. Car Ilaahayow, Ilaahow dhulka ila gooy, ha ku luwayso waatasa. Ha wallahi kuma luwayn karto, laakiin askariga Soomaaliya isagoo qorigiis watan lugta halkaa ka qabto Afgoy ka geli karaa. Car waata ATMIS ha gashay meeshaas. War ii sheeg, ATMIS maanta meel kasta ee Soomaaliya ka joogto 1000 jawaan intay is dul saaratay, ya korna shabag kaga xirtay oo koronto ku hariirsay, hoosta kaga jirta, ase halkaa welwel ugu nooshaa, welwel goormay soo dhacayaan, goormee la soo geli doonaa, goormee laidinku imaanaya, halkaa welwel bay ku joogaan. Markaasaa gaaladii dibadda naga joogtay oo ay og tahay ciidankooda inay dagaal qaadin oo xeryaha ku jira og yihiin, ay maanta waxay ku leeyihiin ciidamada ATMIS si aan loo saarin waa inaan u dagaalanaa, sababtoo ah dantoodaa ku jirto, dantoodaa ku jirto. Lacagta gaalada reer Yurub keenayso waa dantooda, Soomaaliya inaysan deginna waa dantooda. Taasi halkaasaan kala yahay. Soomaaliya ninkii caqli Ilaahay damiir siiyana hadda ha qaato, hadduu hurdayana hurdada ha ka kaco. Taas halkaa ha ii joogto. Labada mas-uul kolley waan ogahay, waa jecesha, waa mas-uuliyiin, waa mid hadduu xil haya, midka kale hadda loo dhiibtay. War meesha ila fiiri. Ujeeddo magacaabid la taliye xafiiska Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 14aad farqadiisa koowaad iyo 10aad xeer hoosaadka Golaha Shacabka, markuu arkay aqoonta iyo waaya aragnimada Brofesor Maxamed Umar Dalxa oo u leeyahay arrimaha baarlamaanka Carabta iyo Islaamka. Kow, markuu tixgeliyey baahida xafiiska Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu qabo in loo helo la taliye arrimaha baarlamaanka Carabta iyo Islaamka, wuxuu go'aansaday laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 26-ka bishii shanaad 2024, waxaa loo magacaabay Brofesor Maxamed Umar Dalxa la taliyaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka arrimaha baarlamaanka Carabta Islaamka. Waa labo. Magacaabistu waxay dhagan gelaysaa marka uu saxiixo guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka.
Waxba hay fiirin aniga, maxaad iga fiirihe? Waxba hay fiirin. Dhammaan dadkan waxay ka saman yihiin dadka Soomaaliyeed in xididaha laga siibo, dhuuhoodii iyo dhacaankooda la cuno. Maalinkii dhuuhu ee dhacaanka ka dhammaadana iridda looga baxo. Waa dantooda, waa tan keliya ay meesha u joogaan, wax kale uma joogaan. Wallaahi o bilaahi o tallahi inas wax kale u joogaan, antaas keliya u joogaan. Sababtu maxay tahay? War dadkii dowladooda laga soo qaaday, dowlad aan waxba ahayn laga soo qaaday, oo la yidhi ciidanka haddii uu dalka ka baxo 24 saacadood gudahood ayaa waxaa lala wareegayaa Soomaaliya lala wareegayaa la yidhi. Waan idin weydiiye, ma Al-Shabaabta ma Yahuud miya? Al-Shabaabta Benjamin Netanyahu miyaa soo dira? Al-Shabaab dadka la rabay inaan heshiino oo waa dad Soomaaliyeed, waa dadka meeshaan ku dhashay, ya waa dad dhulkoodii jooga. Berrito odayaal iyo xeer inta la dejiyo la dhihi karo walaalayaalo waan isdilnay, waan isku baaba'nay, aan heshiino, antaas ay ku filin tahay. Baa gaal dhan intuu meel soo istaagay ku leeyahay Soomaaliya intaasoo kun oo kilomitir ka kooban ciidamada ATMIS haddii laga saaro 24 saac bay ku qabsanayaan buu qofku leh. Ninkii ka dhici lahayna $1000 oo akoonka dowladda ku haray baa qof kale u maqaabay uu leeyahay iska qaado, ila tali aniga. Muxuu kula talinayaa? Laba shay buu kula talinayaa. Hantida ummadda Soomaaliyeed sidii loo dhici lahaa baa lagala talinaya, waxa kale lagula tali maayo. Bal ii sheeg, bal ii sheeg waxa kale maanta dadkaa lagula talinayo ma haysiin? Ma jiraan. Antaas ayaa maanta lagula talinaya. Allanu aruuri Soomaali weyney, waynu hurdaynaaye, hurdada aan ka kacno. Assalaamu calaykum.